Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmi ah uga daafurmay kalfadhigii 16aad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasi oo ka qabsamay xafiiska maayirka magaalada Burco. Ayaa waxaa ka soo xaadiray 14 xildhibaan, waxaana shir gudoominayay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Kulankan oo saxaafadu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si rasmi ah ula hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaanay ka warbixiyeen anjandaha ay maanta ay ka doodeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu iminka soo gebagabaynay kalfadhigii 16aad ee golaha deegaanka degmada Burco ay yeeshaan muddada 6da sano ah ee xilka hayay. Waxaanan ku ansixinnay qodobo ilaa afar qodoba iyo xeerar loo samayn doono qodobada la ansixiyey qaar ka mid. Waxaa ugu muhiimsanuun xayawaanaadka aynu gacanta ku hayno, gaadiidka aynu gacanta ku hayno, magaalada Burco oo afar xaafadood ahayd oo iyaduna maalintii afarta xaafadood ahayd ay labanlaab marayso haddaanay ka badnaynba, oo iyadana dib loogu noqday inta xaafadood magaaladu ay qaadi karto, oo farsamooyinkoodana aan u xil saari doonno guddi xildhibaanaa.
Waxaan saxinay qodobka daryeelka ee xuquuqda, maxay ahayd, xayawaanku inugu leeyahay, gaar ahaan, maxay ahayd, dameeraha, oo sida loo raranayo, sida loo daryeelayo, sida loo xanaanaynayo dadka wataa aanay garanaynin, oo qof waliba saarayo wuxuu doono. Mid baa 200 oo kiis ka saaraya neef yaroo 2 jiroo imika dhashay oo dameer ah, markaasuu weliba dhegad qaadanaya oo la dhacaya. Waa ogtihi. Xeer baanu ka soo saarnay, xeerkaana waa arki doontaan. Wuxuu mutaysan doonaa ciqaab adag cidda ka hor timaada ama jebisaa. Taas waa qodob. Qodob labaad baa jirto. Magaaladu waa tan weynaanaysaa, bilicdeedina weynagan caasimadii caalamka la tartamayna. Marka waxaan isa garannay inaan xoolo magaalada dhexdeeda lagu arki karin, neef xoola ah inaan lagu arki karin. Qodob saddexaad baa jira oo aan ugu talagalnay oo ah magaaladii baa ballaaratay, way weynaatay, horumarkii iyo amnigii iyo dakhligii si looga qayb qaato in xaafado, laba xaafadood oo kale lagu daro, maxay ahaydey, magaalada Burco, halkii markii hore ka ahaayeen afarta xaafadood. Qodobo kalaa jira oo runtii qoraalka ku qoran oo xeer u baahan aanu xeer ugu talagalay inaan soo samayno oo aan u ballannay kalfadhiga xiga.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay ka warbixiyeen kulankan iyo ajandahay maanta ay ka doodeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oy taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad waxaa golaha deegaanka ee degmada Burco ansixiyeen afarta qodob ee hore loo sheegay. Run ahaantiina golaha deegaanka ee degmada Burco waa baarlamaankii degmada. Waxay soo ansixiyaan annagu haddaan nahay guddiga fulinta waannu fulinayna.
Inta laga bilaabo waxaannu baaq u diraynaa mulkiilayaasha le xoolaha, gaar ahaan waxaanu diraynaa dameeraha. Waxaannu maanta ansixinay xeer daryeeli doona dameeraha oo xuquuq daryeel siin doona, xuquuqna siin doona.
Dhib badan baa ku qaba ayay dameeruhu ku qabaan dadkan ku shaqaysta. Hadday rarista tahay, waxay saarayaan oo aan wixii loogu talagalay wax ka badan saarayaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar iyo Cabdirasaaq Aadan Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.